Halkan waa deegaanka Dhuure ee bariga gobolka Mudug. Waxaa in muddaha ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay siyaarta Allaha u naxariistay caalim si weyn looga yaqaanay gobolka, Macalin Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, Macalin Qur-aanka Adag. Allaha u naxariistay macalinka oo caan ku ahaa fidinta iyo faafinta shareecada Islaamka, gaar ahaan dhigista Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, ayna ka soo aflaxeen madarasadiisa culimaudiin caan ka ah gobolka, ayaa siyaaradiisa isugu yimaadeen boqolaal ka tirsan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona ka kala yimaadeen daafaha dalka. Siyaartan ayaa inta ay socotay culimaudiinkii kasoo qayb galay aada isugu howleen bixinta sadaqada, akhriska Qur-aanka Kariimka, u duceynta mucalimka iyo ka sheekeynta taariikhdiisii dahabiga ahayd.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey. Marka xigta, caawa oo ah habeen Isniin ah oo taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad ee Shacbaan sannada 1444, oo ku beegan bisha saddexaad 12-keeda 2023, waxaan joognaa deegaanka Dhuure. Waxaana iskugu nimid, sidaa kulligiin wada ogtihiin, siyaarada iyo xuska sanadkii labaad mucallimkeenna oo ahaa mucallimka mucallimiinta iyo mashaa'ikhda gobolkan Mudug, diinta iyo Qur'aanka Kariimka ah qaybo badan oo ka mid ah soo baray, oo ahaa Macalin Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, oo dhammaantiin aad wada garanaysaan. Siyaaradiisii ayaan iskugu nimid.
Horta macalinka magaciisa waa isla naqaanaa, Macalin Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Hooyadiisna waa Bulle Cawaale Cosoble Mucalin. Bulle Cawaale Cosoble Mucalin halkan bay ku xawaalan tahay, qowraha Dhuuray ku dhex xawaalan tahay. Ayeydiisa aabbihiis dhashay waxaa la odhan jiray Iido Dhiblaawe Mucallim. Waa isku macallin, gabar iyo eedeed baa ka dhalay macallinka iyo aabbihiis. Ina Cawaale Cosoble Mucallin iyo ina Dhiblaawo Mucallin. Ayeydiis hooyadii dhashay waxaa la odhan jiray Mayran Weliye Jimcaale. Haddaan wax yar xoogaa sii iftiimiyo, labada hooyo oo midna macallinka dhashay midna aabbihii dhashay, oo labada macallinka ku abtirsadeen, macallinkaasi waa macallinka Mursadaha wey, oo haddii la kuron yahay Sheekh Maxamed Kulan Qase, raggaas bay qaraabo ahayeen oo kuna Cosoble wey asna. Mayrantuna waa Sacad, oo haddii la kuron yahay ina Wehliye Jimcaale oo hooyiis bay dhashay. Halka haddaan ka soo gudbo, mucallimka waa isla garanaynaa inuu ku dhashay gobolka Mudug. Taariikhda uu dhashay oo rasmigaa weli ma hayno, kolle ima soo gaarin, laakiin waa qiyaasaan waa la samayn karaa. Wuxuu ku dhashay marka gobolka Mudug, wuxuu qur-aanka ku bartay gobolka Mudug, tacliimta qeybteeda koowaad wuxuu ku qaatay gobolka Mudug. Haddana Xamar buu u wareegay, Xamar ayuu wax badan ku soo bartay, kabacdina wuu soo laabtay. Halkan ayuu markaasi haddana tacliimtii ka sii waday iyo inuu dadka wax baro, asna wax barto. Inta haddaan jumleeyo, macallinka Mucalimka koowaad oo qur-aanka u dhigay waxaa la yidhaha Macalin Salaad Guuleed. Wuxuu ku xawaalan yahay Gaalkacyo, waa macruuf. Macalin Salaad Guuleed qur-aanka qeyb buu u dhigay, 2 subac qadarkood oo kaleeta ah ayuu u dhigay. Dugsigaas Macalin Salaad Guuleed oo macalinku qur-aanka qeybta hore ka bartay waxaa gacanta ku hayay oo aasaasay oo macalin guud ka ahaa Sheekh Maxamed Yare Cali Cabdi. Saas markii macalinku wuxuu ku tirin jiray macalimiintiisa Sheekh Maxamed Yare. Haddana macalinku macallin waxaa jiray wax yar oo suurad iyo camal ah uu ka bartay oo looxjiya intii xoogaa uusan Macalin Axmed uusan u tegin. Macallinkaas anugu magaciisa ma hayo, adigu suurad iyo wax la midnoo ka bartay. Waa macallin saddexaad dhexgal u ahaa, inuu shiiqaalahana waa ka baqaya, waa culimadaan weydiin doonaa. Macallinka rasmiga oo qur-aanka si fiican u baray oo qur-aanka badankiisa oo ka bartay oo waxaa la yidhahdaa Macalin Axmed Siyaad, waa isla garanaynaa. Macalin Axmed Siyaad waa macalinka Wargalo aan ku siyaana Wargalo ku xabaalan. Mucalim Axmed Siyaad asaguna laba macalin buu lahaa. Mid waxaa la yidhahdaa Macalin Cali Xasan Naaleeye, Naaleeyahan ree ayaan la wey. Macalin Cali Xasan Naaleeye wuxuu ku xabaalan yahay Galinsoor, xertiisha Cali Samatar buu ahaa. Sheikhaa yidhi baa la yidhi maanta baabuurtu aafaysatay, baabuurta la raaci. Markaasuu baabuur iska raacay, baabuurkii wuu ka dhacay, waa dhinta, halkaasa lagu xabaalay. Qasiidadan madad ya awliya Allah marka abyaad uu ku daray Shacal Fooxle, Allah ka raali noqdee, wuxuu ku yidhi: madad akhyaara Galinsoora fa minhum shaykhunaa nuuru kadaaka ustaadunaa khayra, kadaaka ustaadunaa khayran. Wuxuu la jeedaa Macalin Cali Xasan Naaleeye wey. Ilaa mowtaa Shacal Fooxle qur-aanka waxaa u dhigay Macalin Axmed Sheekh Cabdi, macalin Qoodheer ku xabaalan. Macalin Axmed kaasna Macalin Axmed Siyaad baa u dhigay, oo Macalin Qaadir iyo Macalin Axmed Sheekh Cabdi isku macallin bay ahaayeen. Marka xagga macalimiinta kulli Macalin Axmed baa wada gelaynaa. Macalin Axmedna waxaa u dhigay macalimiinta ka mida Macalin Cali Xasan Naaleeye. Saasuu marka u leeyahay kadaaka ustaadunaa khayra, midka khayrka noogu macallinka ah. Macallinkiisa kalena waxaa la odhan jiray Macalin Yuusuf Maxamuud Cosoble Alceliyu Alabgaaliyu Almaqdashiyu. Wuxuu ahaa Macalin Yuusuf Maxamuud Cosoble reer Muqdishaad buu ahaa. Macalin Celi Abgaal wey celigu. Macalin Qaadir xataa way kulmeen. Marka macallinku Xamar aadi doono oo intuu halkan qur-aan ku dhameeyey oo xagga tacliimta u aaday, wuu noolaa oo macallinku wuu la kulmay Macalin Yuusuf. Macalin Yuusufkaas wuxuu macallinkuna oran jiray, asna waxaa macallin usii ah Macalin Yuusufka Xamar weeye, Macalin Yuusuf Dhaga Jarco, sheikh la yidhaahdo Macalin Yuusuf Dhaga Jarco oo Weerdhaca oo ku xabaalan meel la yidhaahda Galmo oo waqooyigan Qaydare balli ku dhow oo Galmo la yidhaahdo ayuu ku xabaalan yahay. Waa qabri macruufa oo la yaqaano dahralahoo la siyaarto. Macalin Yuusuf, macallinkaas Macalin Yuusuf Maxamuud Cosole buu macallin usii ahaa. Horta macallinka annaga macallimiinta inta hadda aan markaan soo gaartay waa intaas, wixii kalena midha waa la heli doonaa. Haddaan xagga mashaa'ikhda u laabto, mashaa'ikhda macalimka shiikhiisa koowaad oo safiinaha u bilaabay wuxuu ahaa Shaykhulcaam Sheekh Cali Cilmiyare radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Safiinaha waxaa u bilaabay Sheekh Cali Cilmiyare. Xilliga safiinaha u bilaabahayo Sheekh Cali Satar waa noolyahay, allah caleyh. Weliba macallinku wuxuuna ohan jiray markaan dugsileyda ahayn waxaa naloo soo diri jiray oo Sheekh Cali Satar naloo soo diri jiray Sheekh Maxamed Yare Cali Cabdi iyo Sheekh Cali Cilmiyare oo nin dhalinyaro ah, si ay dadka u wacdiyaan oo dadka ay ugu sheegaan axkaamta. Marka ayaa la joogo nimankaas noo soo diri jiray. Marka safiinaha iyo qaasimiga labadaa markuu macallinku akhristay ayuu Xamar aaday.
Cabdiraxmaan Suufi, warbaahinta diiniga ah ee Saxaaba TV, deegaanka Dhowre ee bariga gobolka Mudug.